Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan dhammaantiinba. Waxa weeyaan waxaan ku duubayaa waa diyaargarowga usbuuca bisha Abriil, 15-ka bisha ilaa 20-ka bisha. Suuqa jihadiisa ayaan isku dayi doonaa inaan halkan aan waxa weeyaan aan ku sheego, insha Allah. Diyaargarowgu waxa weeyaan wuxuu qofka ka caawiyaa mar walba in uu noqdo qof diyaar u ah inuu dagaal galo. Tusaale ahaan, suuqan waxa weeyaan waa sidii dagaal oo kale. Haddii aanad soo diyaar garoobin waa si fiican, haddaad si fiican waxa weeyaan hubkaaga aad u soo diyaarsan, waxa weeyaan waxaad la kulmaysaa fajiciso iyo waxyaalo kaa yaabiya. Marka si aanad wax kaa yaabiya u arag suuqa, waa inaad mar walba isku daydaa inaad diyaar garoodid. Okay, haddaba waxaan ku bilaabayaa lacagta, insha Allahu, falanqeynta iyo diyaargarowga usbuuca doolarka. Lacagta doolarka sababta lagu bilaabay waxa weeyaan lacagta doolarka waa lacagta ugu weyn adduunka, waa lacagta ugu weyn ee la isticmaalo adduunka koone ilaa koone. Waxa weeyaan waddan kasta iyo dal kasta oo aan kayd u haysan lacagta doolarka ma jiro. Marka xaaladda doolarka inaad ogaataa waxay kaa caawinaysaa inaad waxa weeyaan si fiican oo degan oo fursado wanaagsan aad waxa weeyaan uga heli kartid suuqa. Haddii aanad diyaar garoobin oo aad lacagta doolarka jihadeed ka sixina, waxaad mar walba la kulmaysaa wax kaa yaabiya oo lama filaana iyo waxa weeyaan suuq waxa weeyaan mawjado isdhaafdhaafaya oo marna waxa weeyaan sell tegaya, marna buy tegaya, inaad waxa weeyaan dhex dabaalan kari weydid. Markaba waxa weeyaan lacagta doolarka mar walba waa muhiim inaad ku bilowdid diyaar garowgaaga usbuuca, insha Allah. Okay, waxaan eegi doonaa, insha Allah, intaynaan falanqeyme u gelin lacagta wiigan waxaa newsa jira. Newsyadu waxa weeyaan this week newsyada suuqa waxa weeyaan waa la eegaa si aan hadhow waxa weeyaan aanad suuqa adigoo news soo baxay aad ugu sii jira ama aanad waxa weeyaan kasii. Diyaargarowgu wuxuu mar walba adiga kuwa saacidaya inaad waxa weeyaan noqoto qof feejigan. Marka wiigan waxaan ku bilaabi lahaa newsyada hadda wiigan la filayay inay soo baxaan. Wiiga newsyada soo baxaya aad bay u badan yihiin runtii. Waxaad aragtaan waa high impact news, waa suuq, waa news aad saameyn suuqa ugu yeelan doona, insha Allah. Isla Isniintaba waxaa soo bixi doona lacagta doolarka, newsaa ka soo bixi doona. Waxa weeyaan newsyadaasi waxay saameyn ku yeelan doonaan lacagta doolarka, saddexda newsba, insha Allah. Waxaan rajeynaya, insha Allah, lacagta doolarku in suuqa jihada waxa weeyaan uu overall directionka waxa weeye high time frame kuu socdo in waxa weeyaan ay newsyadan usii dhaqaajin doonaan. Haddii markaa newsyadan marka soo baxaan aad aragtid suuqii oo jihada doonaysa maha jiha kale u dhaqaaqay, ha la yaabin. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa waa fake move ama liquidity grab. Suuqu inuu waxa weeyaan jiha qaldan intuu u dhaqaaqo, marka dambe waxa weeye jihadii saxda ahayd suuq marka hore buu socdo wuu sii socdo. Marka halkan waxaad ku arkaysaa in maalinta Isniinta ay soo bixi doonaan saddexdaa news. Waxa weeye maalinta Salaasada waxaa soo bixi doona lacagta British poundka, newskaas ka soo bixi doona oo keliya. Sidoo kale maalinta Salaasada waxaa soo bixi doona waa Canadian CPI, ma garat? Waa high impact news lacagta Canadianka. Isniinta 8-da fiidnimo saacadda New York, saacadda Afrikada Bari, waxa weeyaan waa waxa soo baxaya, waxaa hadlaya waxa weeyaan maamulaha bankiga Ingiriiska, Bank of England governor. Halkan waxa weeye 8:15 yar kadib waxa soo hadli doona waxa weeyaan maamulaha waddanka, maamulaha bankiga Canada ee hadli doona. Waxaa soo bixi doona CPI newska 3:30 marka New York uu furmo suuqu. Halkan sideedda iyo waxa weeyaan rubuc waxa weeyaan hadli doona waxa weeyaan Canadian. Sidoo kale waxaa hadli doona Fed Jerome Powell oo waxa weeyaan interest rate-kii iyo xaaladda lacagta doolarka iyo inflationka waddanka Mareykanka ayuu waxa weeyaan isna warbixin ka bixin doona. Halkan maalinta Arbacada waxaa jira New Zealand, iyana waxaa jira CPI news quarter over quarter iyo year over year. Halkan waxa weeyaan British pound waa year over year. Labadan New Zealand CPI news waa high impact news. GBP lacagta GBP CPI geeduna waa high impact news, ma garan? Waan eegi doonaa waxa weeyaan qiimayaasha kusoo baxa, ma garan? Waxaa la filayaa tusaale ahaan New Zealand CPI newsku inuu kordho, waxa weeyaan kana waxa weeyaan hoos u dhaca la filaya, ma garan? Insha Allah waynu eegi doonaa. Halkan waxaa ku jira waxa weeyaan New Zealand, Australian, lacagta Australianka in waxa weeyaan unemployment change iyo unemployment, labada news bay kasoo bixi doonaan, ma garan? Maalinta Jimcaha ugu dambeysa, Khamiista, waxaa jira isna lacagta doolarka waxa kasoo bixi doona news oo ah unemployment claims, dadka shaqo la'aanta iska xaadiriyey. Jimcaha waxaa soo bixi doona ugu dambeyn lacagta British poundka retail sales. Dhammaan waxaad aragtaa in Waxa weye news ay yihiin high impact news, sababtuna ay ku jiraan khaanada cas, ma garat? Okay, waxaaba haddaba aynu eegaynaa Isniinta wuxuu ka bilaabmaya suuqu. Lacagta doolarka New York kasoo bixi doona saddexda news. Salaasada waxaa jira CPI news Canada. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale waxa weye maalinta Arbacada CPI news baa jira, waa high impact news. British poundka waxaa kasoo bixi doona iyadna CPI, lacagta Canadianka CPI, New Zealandka CPI. Allahuma salli calaa Maxamed. Insha Allah lacagta doolarka waxaa kasoo bixi doona shaqa la'aanta maalinta Khamiista. Isniinta waxaa kasoo bixi doona manufacturing index iyo retail sales month over month. Marka insha Allah waynu eegi doonaa Isniinta ilaa Jimcaha. Suuq waa very volatile, dhaqaaqyo aad iyo aad u badan buu suuq, fursado fiican buu samayn doonaa. Marka waxaan isku dayi doonaa lacagta doolarka inaynu waxay u nimaadno jihada doolarku. Mar labaad waxa weeye waxba iskaga bedelin. Lacagtu waxay hadda bishan April bilaabmay candlekii 3 bilaha ahaa ee quarter two, ama sanadka marka afar meelood loo qaybiyo qaybtii labaad baa imika bilaabmay. Waxa weeyaan week bishu markay ay bilaabantay April 1deedii, waxaan sheegay maadaama lacagta doolarku ay candleka 3 bilaha ah ya uu ku xidhmay candle body leh, in waxa weeyaan candleka 3 bilaha ee bilaabmaya bisha April dhammaan doona bisha June in uu raadsanayo liquidityga, buy side liquidityga. Lama fahanti? Marka targetka waxa weeyaan lacagta 3 bilihii waa buy. Lacagta targetka ugu soo horeeya waa fursaddu waxa inay tagto 107,338, waa buy side liquidityga. Okay, intaa markaan maskaxda ku hayno, monthlyga nimaadno. 2 week baa dhammaaday bishii, 2 weekna way harsan. Okay, waxaa hadhay waxa weeyaan 2 week. Weekii hadda waa bishii April Jimcihii bilaabmay, waxa weeyaan bishii April waxa weeyaan 2 week baa hadhay, magarat? 2 weekna way socday. Marka weekii labaad baa hadda dhammaaday. Waxaan filayaa, rajaynaynaa weekan hadda bilaabmaya iyo weeka ka dambeeya insha Allah in lacagtu waxa weeyaan ay buy iskaga sii socon doonto insha Allah. Haddii wiigan hadda bilaabmaya ay range gasho, maadaama wiigii hadda dhammaaday ay dhaqaaq aan caadi ahayn lacagta doolarka soo samayso, waxaan filayaa waxaad arkaysaa candleka intaa leeg. Waxaan filayaa labada wiig ee soo socdana lacagtu inay buy usii socon doonto. Haddaba maxaa isbedeli kara? Lacagtu waxay hadda taagan tahay liquidity. Liquidity bay qaaday, buy side liquidity bay qaaday, buy side liquidity ayaa ka qaaday. Buy side liquidity markay qaadato, lacagtu waa inay sell side qaadaa. Marka waxaan rajeynayaa wiigan inuu furmo, maadaama high impact news ay jiraan. Waxaan rajeynayaa inuu candleku waxa weeyaan uu waxa weeyaan candle buy side kaa la raadsado waa macquul. Waxaa kaloo macquula in suuqu newsada soo baxaya faraha badan awgeed inuu suuqu range galo, uu marna up and down. So waxa weeyaan candle waxa weeyaan aan buy side kaa qaadin, laakiin waxa weeyaan furma oo xidhma isla meeshaas, waxa weeyaan sameeya fair value gap, maadaama suuqu hadda waxa weeyaan uu ka soo kacay fair value gap weekly uu qaaday buy side liquidity. Waxaan rajeynayaa in la samayn doono. Okay, waxaan rajeynayaa weekan in suuqu waxa weeyaan laba mid sameeyo. Kow, maadaama weekan uu aad soo dhaqaaqay, in weekan range galo, ma garata? Waa qodobka koowaad ee lacagtu waxa weeyaan suuqan weekan ay range gasho. Rangekaas macnaheedu waxa weeyaan isdiyaarin wiigga waxa weeyaan ugu dambeeya bisha Abriil iyo May, ilaa waxa weeyaan May dhammaadkeeda ay lacagtu buy u socoto. Haddiise laakiin lacagta maadaama newso fara badan ay kasoo baxayaan, lacagtu waxaa dhici karta inay waxa weeyaan ay awood saa ugu sii kacdo ya way buy side toos u qaado, ma garata? Candle greena oo awood leh uu saa u dhasho, ma garata? Haddii saasay dhacdo ma filayo, laakiin haddii saasay dhacdo waa good oo fursadaha waxaan arki doona momentumka suuqa iyo fursadaha suu sameeyo ayaynu aad uga tusaale qaadan doonaa. Haddiise laakiin uu candleku uu intuu furmo oo isla meeshii uu ka furmay, tusaale ahaan candle aan awood badan lahayn saa waxay meel hoose ku xirmo tusaale ahaan, waxay u badan tahay 100% in suuqu samaysanayo fair value gap weekly. Marka ka hor dhici mayno, maadaama suuq baa isla qaadan liquidity. Waxaan rajaynaynaa suuqu in weekan waxa weeye momentum uu awood ku dhaqaaqo ama waxa weeyaan suuqu waxa weeyaan uu galo range, ma garata?
Taas waa tan weeklyga. Fursadda weeklygu waxa weeyaan waa buy weeye. Fursadda buygaad xoogga saaraysa. Haddaba halka waxa ku jira waxa weeyaan, marka dailyga timaadid, maadaama suuqu waxa weeyaan buy side liquidity qaaday, waxaynu eeganaynaa suuqu range maadaama uu gelayo, waxaynu eegaynaa suuqu suu u furmo. Waxa weeyaan maalinta Isniinta insha Allah news weyn baa soo baxaysta, news weyn ayaa soo furmaya. Marka waxaynu eegaynaa halka waxa yaalla waxa weeyaan fair value gap aan la taaban, ma garad? Fair value gap halkan yaalla, ma garad? Fair value gap weliba daily oo aan lagu soo dhex tirigelin waa discount, maadaama buy suuqu iminka jooga premium mogti, premium maadaama joogo, suuq waa inuu discount imaado, ma garad? Halkan waxa weeye buy side buu qaaday. Waxaa macquula in suuqu, maadaama aan filayo in suuqu range galo, in waxa weeyaan loo soo trade gareeyo waxa weeyaan discount arrayga fair value gapka la yimaado, kadib hadhow laga trade gareeyo, ma garad? Saa lagu trade gareeyo. Taas waa qodobka koowaad. Sidoo kale halkan waxaad ku arkaysaa in bearish fair value gap halkan ka dhacay, waxa weeyaan iminka korkiisa lagu xidhmo, ma garad? Waxa weeyaan waa discount, waa suuq waxa weeyaan waa in SIBI, sell side impulse buy side futures. Fair value gapka suuqa iminka wuxuu isku bedelay bearish inversion fair value gap. Markaad ICT dhiganaysid waa marka creative support iyo resistance shaqeeyo. Marka halka waxaad garanaysaa inversion fair value gap weliba waa bullish, ma garad? Okay, waxa meesha yaalla waxa weeyaan waa labadaa qodob weyn. Halka waxa yaalla waa SIBIgaas suuqu dhaafay. Waxaa macquula inaan la iman fair value gapka dailyga ah, laakiin suuqu waxa weeyaan uu halkan waxa weeye mar labaad taskareeyo, suuqu markaa uu kasii socdo, ma garad? Saa kasii socdo waliba waa mid 100% dhici karta, maadaama suuqu uu liisay waa wada jiraan, ma garad? Marka waxaynu eegaynaa suuqu reactionadu ka sameynayo afkaa sare ee waxa weeyaan inversion fair value gapka, ma garad? Inversion fair value gapka afkaa sare reactionadu ka sameynayo ayaynu aad u eegayna. Taas waa taa. Lacagta doorka waxa weeyaan jihadeedu waa buy. Waxaa la target garanaya waa buy side liquidity-ga sare oo ah previous month high, ma garad? Previous month high iyo previous year high buy side liquidity. Labada target ee lacagta doorku ay ku jahantay wiigaga soo socda waa labada target weyn. Meesha laga target garanaya ee 100% isku halka kale waxa weeye waa afkiisa hore. Haddii suuqu marka afkiisa hore uu soo dhaafo, waxaynu focuska saarayna waxa weeyaan inversion fair value gapkan kala barkiisa, ma garad? Kala barkiisu waxa weeyaan marka highga iyo lowga inversion fair value SIBIga inversion fair value gapka kala barkiisa linekaas oo waxa weeyaan taagan oo waxa weeyaan ku beegan daily fair value gapka ayaynu focuska saarayna haddii afka hore reaction fiican laga samayn waayo, ma garad? Lacagta doolarka waan baa garanaya insha Allah. Taas waa taa. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa lacagta euro USD. Lacagta euro USD waxa weeye waa lacagta doolarka oo waxay leeyihiin negative correlation. Haddii lacagta doolarka ay buy dhaqaaqdo, lacagta euro USD na isla bay dhaqaaqaysa. Okay, haddaba lacagta euro USD waxaan ka rajaynaa fursado sare insha Allah oo weliba aad u qurux badan. Okay, lacagta euro USD iyo AUD USD, labada lacagyo iyo lacagta USD CHF, USD CHF iyo waxaynu target ka saarinaa lacagta euro USD insha Allah. Okay, euro USD waa tan. Euro USD haddii aan wax hordhas ka qaadno, maadaama wiig cusub bilaabmay oo waxa weeyaan wiig horena dhammaaday, waa inaad chartkaaga fresh ka dhigtaa, fresh, si aanad waxa weeyaan maskaxda ugu hayn biaskii hore ama directionkii hore suuqu sameeyey. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan arkaynaa lacagtu in lacagta door lacagta yuradu ay soo samaysay keliya lacagta doorka lacagta euro USD. Waxaan eegaynaa fursadda Sellka ah iyo meesha kusoo wajahan tahay weeklyga, waxay lacagtu kusoo wajahan tahay waa previous month low, waa bishii hore ee March lowgeedii, bishii November wey, November wey, magarat, November lowgeedii, magarat. March maha, waa November libaax. Waxaad arkaysaa in lacagtu ay buy side ee previous month low sell side kay kusoo wajahan tahay. Meesha ugu dambeysa lacagtu ku wajahan tahay waxa weeyaan waa meesha wey, magarata, waa 104, magarata, 104 wey. Kadib maadaama aynu targetyada arkayno lacagtu ku wajahan tahay, waxaynu imanaa weekly. Weeklyga haddaba waxaynu calaamadsanaynaa suuqu waxa weeyaan wuxuu soo sameeyey dhaqaaq weyn buu soo sameeyey candle, waxa weeye weliba previous month lowga awood baa lagu soo dhacay. Okay, waxaad arkaysaa tusaale ahaan markaad weeklyga joogtid suuqu inuu toos kusoo wajahay meesha. Haddaba weekga sidii aan sheegay waxay noqon kartaa in suuqu range galo oo waxa weeyaan lacagtu ay samayso weekly fair value gap sax, kadib lacagtu halkaa laga soo galayo, ama weeklyga candleka bilaabmaya maadaama newsyo way jiraan weliba lacagta doolarka in ay lacagta doolarku waxaynu raadsanaynaa suuqu wuxuu joogaa discount maadaama sell side qaaday. Aad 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 ugu fiirso, maadaama suuqu sell side qaaday ya wuxuu joogaa discount, waa inuu premium tagaa si aanu soo sargarayn lacagta. Premiumka waxa weeyaan waa kow, waa meeshan calaamsan. Halka waxaa yaalla waxa weeyaan waa bearish fair value gap aan lagu trade garayn, ma garat? Waa bearish fair value gap aan lagu trade garayn, waa daily fair value gap aan lagu trade garayn. Sidoo kale waxa halka yaalla waxa weeye waa breaker, ma garata? Breaker block candlekaas waxa weeye waa breaker. Sababtu ku yahayna waxa weeyaan waxaad haysataa low iyo high iyo lower low, ma garata? Candlekan wuxuu ahaa order block, order block lagama ixtiraamin, sidaa darteed wuxuu noqonayaa meel jebiyey, broker block la jebiyey, ma garata? Waxa weeye waa discount, bearish fair value gap iyo bearish breaker, ma garata? Labadaa qodob, labadaa meelood baan suuqa aan aad insha Allah aan uga eegan doonaa in suuqu uu ku soo noqdo oo aynu ka tiri karno. Waa premium weeye, ma garata? Labadaa meelood waa premium. Haddii aad ku khalkhalaysid waxa weeyaan PD arrayadan, tusaale ahaan waxaad ka calaamadsan kartaa line baad ku calaamadsan kartaa, ma garata? Waxaad odhanaysaa waxa weeyaan waa bearish breaker, bearish breaker weeye, waa premium. Suuqu maadaama discount joogo waa inuu tagaa premium si aanu soo soo garayno. Okay, haddaba suuqu in weekan waxa weeyaan uu waxa weeyaan breaker blocka iyo fair value gapka uu ku soo noqdo, kadib aynu soo sargarayno insha Allah. Targetku uu noqdo previous month low, waa bishii November sanadkii hore 2023 lowgii la sameeyey. Ugu dambeyn waa previous year low, waa 2023 lowgii ugu hooseeyey suuqu gaaray, ma garata? Taas waa tan labadaa meelood baad ka eeganaysa lacagta doorka, lacagta euro USD sifeeda salka halka ay joogto waxba kama sargarin karta. Suuqa Isniinta iyo Salaasada iyo Arbacada waxaynu sugaynaa in lacagtu ay breaker blocka iyo ku noqoto fair value gap, kadib aanu soo sargarayno insha Allah. Weli fursaduhu 100% way jiraan, wayna buuxaan, ma garata? 200 pip wey iyo 50, haddii maalin walba 50, wiigii 50, evaluationka si fiican baad ku dhaafisa. Taas waa ta. Halka waxaa kusoo waxa weeyaan lacagta USD CHF. USD CHF waxaynu ognahay in suuqu sell side liquidity qaaday, manipulation dhacay, suuqu uu uptrend ku socdo. Sell side hadduu qaado, buy side baa la qaadaya. Buy side-ka lagu socdaa bilaha waxa weeye waa highga wey, ma garata? Meesha ugu soo horeysa suuqa ku muujiyay waa highga wey. Okay, highga haddaba sidee lagu gaariyay weye su-aashu, ma garata? Highga ugu soo horeeya ama saddex bilaha ee candleka saddex bilaha halkan waxa weye waa saddex bilihii highga, waa highga saddex bilaha, waa buy side liquidity, ma garata? Aad buu ugu dhow yahay weliba, waa 100% in la qaadayo, waa 100%, waa guarantee. Haddii la qaadi waayo anu ICT waan ka wareegayaaba saaxib, wallah. Okay, haddaba waxaan u tegayaa weeklyga. Weeklyga waxaan eegaynaa suuqu halkuu joogo iyo halkaasaa lagu gaari karo. Halka waxa yaalla waxa weeyaan suuq targetka ugu soo horreeya buy side liquidity kaas ku socda suuq. Waxa weeyaan halkan waxa yaalla waxa weeyaan waa inversion fair value gap, waa weekly fair value gap isjebiyey. Marka hore wuxuu ahaa bearish, bearish buu ahaa, iminkana waxa uu isku bedelayaa support. Suuqu waa inuu soo taabtaa ama kusoo noqdaa waxa weeyaan weekly fair value gapka. Haddii markaa uu halkan kusoo noqon waayo, waxaynu raadinaynaa wax weeyaan fair value gap ka hooseeya oo daily ah hadduu jiro oo kan ka sarreeya, isaga ka trade garayn doona.
Waxa weeyaan miyuu jiraa? Waa maya. Fair value gap kuma jiro. Fair value gapka daily wuxuu ku dhex jiraa inversion fair value gap weeklyga ah. Haddaba Isniinta insha Allah waxaan rajeynayaa suuqu inuu kusoo noqdo weekly inversion fair value gapka, sida lacagta doolarka aan rajeynayo inay waxa weeyaan halkan loo soo trade gareeyo, saas halkaa qaado lacagtu, kadib halkan buy laga tago, suuqa buy ka tago aan caadi ahayn insha Allah. Qodobka labaad ee lacagta USD CHF taa weeye, meesha laga buy garanayo iyo meesha laga sell garanayo waa very simple insha Allah. Entryadaada iyo entry modelkaaga baad ilaashanaysaa marka low time frameka, dailyga, 4 hour, 1 hourka, 15 minute-ka, halkaad wax ka buy garanaysid iyo sifaad u buy garanaysid baad si fiican iska eegaysaa insha Allah. Taasina waa taa. Waxaan insha Allah ku xigsiinaya waxa weeyaan lacagta Australian dollar iyo USD dollar. Okay, AUDUSD. AUDUSD waa iska fududay iyadu, targetku waa iska cad yahay. Keliya waxaad eeganaysaa wax weeyaan targeteed ku socoto weeklyga. Weeklyga waxay lacagta ku socotaa waxa weeyaan kow waa weekly low, waa sell side liquidity. Waxa weeyaan meeshaas waxaan rajeynayaa in lasoo dhaafi doono oo waxa weeyaan lowyadan oo dhan la qaadi doono insha Allah. Marka dailyga haddaad timaadid oo aan shaxanka ku tuso, waan shaxanka ku tuso, waxaad arkaysaa waxa weeyaan suuqu in waxa weeye lowgan aad ugu soo dhowey, magarata, liquidity aad ugu soo dhowey, magarata. Marka waxaad eegaysaa waxa weeyaan maadaama suuqu uu joogo discount inuu premium ku yimaado. Tusaale ahaan daily fair value gapkaas oo kale wayna calaamadsanay, magarata. Daily fair value gapkaas oo kale wayna calaamadsanay, waa premium array, waa meel suuqa laga soo sell garayn karo, magarata. Suuqa hadduu meesha joogo tusaale ahaan waa risk weyn. Waxaa dhici karta suuqu inuu Isniinta dib u noqdoba, magarata, dib u noqdoba oo waxa weeyaan oo fair value gap ha ku noqdo, kadib hadhow lasoo sell garayo. Waxaa kaloo dhici karta in suuqu uu meesha soo dhaafo oo waxa weeyaan maadaama suuqu uu aad ugu dhow liquidity-ga oo waxa weeyaan lower time frame liquidity baad aragto tahay uu aad ugu dhow yahay. Waxaan insha Allah rajeynayaa maadaama suuqu hadda uu liquidity-gan hoose qaado, meeshan uu qaado ya suuqan wuxuu joogaa pre discount, ma garata, discount uu jooga maadaama sell side liquidity-gan la qaado. Sell side liquidity hadduu qaado suuqu liquidity helu dhow yahay, waa in suuqu premium ku yimaadaa meel sare, buy side la qaado. Buy side-kaas insha Allah waa meel aan suuqa insha Allah ka ilaalin doono haddii Ilaahay. Marka ICT insha Allahu waxaad ilaashanaysaa keliya waxa weeyaan suuq premium jooga iyo discount jooga. Suuq hadduu discount joogo lama sell gareeyo, waa la buy gareeya. Suuq hadduu premium joogo lama sell premium joogo lama buy gareeyo, waa la sell gareeya. Intaas weeyaan fair value gap iyo liquidity maad ilaashanaysaa insha Allah. Intaas kusoo gabagabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.